Dadka uu haleelaya cudurka kansarka ayaa sanadihii u dambeeyey kusoo badanayay deegaanka Soomaalida. Cudurka kansarka oo ah kuwa ugu khatarta badan caalamka ayaa haddeer noqday mid ay walaac ka muujiyeen dhakhaatiirta Soomaalidu. Kulan ballaaran oo ay xalay soo qabanqaabisay Doctorayso Deeqa Aadan Waqaf, oo ah guddoomiyaha cusbitaalka Xaawo Cabdi ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana ah digtorayso ku takhasustay cilmiga caafimaadka oo ka sidata shahaadada PhD-ga, ayaa xalay ku qabatay magaalada Burco kulan ballaaran oo laga wacyigelinayo xanuunka kansarka bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Kulankaasi oo isugu yimaadeen maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco iyo qaar ka mid a shacabka qaybihiisa kala duwan. Doctorayso Deeqa Aadan Waqaf ayaa si faahfaahsan uga warbixisay xaaladda iyo marxaladaha kala duwan ee xanuunkanu leeyahay iyo calaamadihiisa iyo qaabka looga hortagi karo ama loo daweyn karo marka ugu horeysa ay qofku isku arko calaamadaha cudurka kansarka.
Waxaan rajaynaynaa iridan aan furnay inay dan u tahay wadankeena Somaliland, in ay dan u noqonayso, ay u noqonayso strategic point Burco in laga furo center cancer loogu hadlo, lagu wacyigeliyo, research lagu sameeyo. Centerka waa derbi iyo miis iyo kursi. Centerka wuxuu u baahan yahay inaan jeebkeena ku dhisno. Bishaan aan shaqaynayna ummadda free loogu shaqeeyo. Centerka, it's not for profit. Cancer, breast cancer, adduunka dhan uu dhibaato ka haya, one of the first killers female waaye. 5 sano ka hor waxaan bilaabay Somali Cancer Society, welina magacayga madaxaygu ku jiraa. Waxa kaliya aan sameynaya shantii sano lasoo dhaafay waa inaan wacyigelin sameeya, halahaas awood u leeyahay. Laakiin cawada waxaan ka codsanaa Burco deegaankeeda, ganacsatayaasheeda, aqoon-yahanadeeda, madaxdeeda inay istaagto.
Dhanka kalena, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dhaktar Maxamed Yuusuf Jaamac iyo Dhaktar Faysal oo ka mid a culimada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba si ballaadhan ugu mahadnaqay Doctorayso Deeqa Aadan Waqaf iyo cisbitaalka Xaawo Cabdi, islamarkaana bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in ay raacaan wacyigelinta iyo tallaabooyinka loo sheegay ee lagaga hortegayo ama layskaga ilaalinayo cudurkaasi kansarka.
Deeqa waxay qabatay shaqo aada iyo aada iyo aada gobolkan iyo qaranka uga maqnayd, oo aan odhan karo meel maanta laga bilaabay inay yartay. Qofkaagii ama ehelkaagii oo xanuunsanaya oo stage 4 ama stage 3 maraya oo kaarka haya aanad waxba ka qaban karayn, nololna aanad u qaban karayn, halkaa ku fadhiya, qofkii qof kansar kaga dhaca unbaa garan karaa dhibaatada u leeyahay. Dumarka halkan fadhiya waxaan filayaa in aan in badan ka wacyigelin dumarka, weliba xaaladooda ay gaadho inay caadadu ka istaagto, inay isbaadhaan oo xaalkooda la socdaan.
Qodobkan aynu maanta isugu nimid oo kolleyba gundhig u ah in la isku wacyigeliyo in caafimaadka la ilaashado. Shareecadu meel ay ka tagtay ma jirto.
In yani waxa weeye dumarka lagu wacyigeliyo waxyaabalaha maaragtay aan caadiga ahayn hadday arkaan, isla markaba in ay dhakhtarka tagaan si intaanay arrintu fogaanin loo baadho.
Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Doctoresa Deeqa. Runtii haddaanu nahay machadka caafimaadka, anagu Deeqa dee waanu la shaqaynaynay.
That breastfeeding your babies can help lower the risk of breast cancer.
Bogaadinaynaa Dr Deeqa oo munaasabadan qiimaha badan la garatay inay dhammaanteen inagu soo invite garayso, islamarkaana ay ka hadasho breast cancer. Waxyaabaha ugu badan ama kansarka guud ahaanba aynu dadka aynu ku wacyigelin karnaa waxa weeyaan in early stageka ugu horeeya ay dadku ogaadaan.
Anigoo matalaya Dahabshiil Group, shirkadu inay kolay Doctorayso Deeqa ay kolay gacan ka geysatay oo ay kala qayb gashay xafladan hadda, kolay doctoradu aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Runtii waana lagama maarmaan inaynu had iyo jeer caafimaadkeenna aynu la soconno iyo xaaladeenna hadba stageka ay marayso.
Xanuunada kala duwan ama mowduuca caawa halkan presentationadiisa iyo wacyigelintiisa lagu soo bandhigayo ha noqoto, amase xanuunada kale ee bulshadeenna ay la noolyihiin ha noqoto, mid kastaaba wuxuu u baahan yahay in heerkiisa uu taagan yahay iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay laga wacyigeliyo, oo bulshada mar kastaba xirfadlayaasha caafimaadka ee ku takhasusay ku wacyigeliyaan ayaa aada iyo aada loogu baahan yahay. Annaguna aanu doonna insha Allah inaanu dhiirigelino.
Dr Xaawo Cabdi iyo tiimkeeda aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa programkan ama wacyigelinta runtii muhiimka ahaa ee caawa inoo soo diyaariyeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Insha Allah waxaan rajaynayaa brogaraamkan ama wacyigelintan in runtii lagu wacyigashanaado, siiba dumarka ayuu kolley dabcan iminka uu khuseeyaa.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.